Oo maxaa doorasho lagu gaaraa? Wuxuu yidhi xala ma riyootay. Wuxuu yidhi in la hurdiso kama horreyso. Gobolka Banaadir aaba la kala qaybino ayaa la leeyahay, afar degmaa la reebayaa. Marka waxaan leenahay maanta maadaama ay fadhiisanayaan nimankii hadda uu tunku weynaa siyaasadda Soomaaliya, war wax fiican ummadda u soo saara.
Waana ognahay doorasho oo bis gobolkan bis inay ka dhacdo inaysan oo lagu xukumi karin madaxweynaha ka soo baxa inuu madaxweynaha Soomaaliya dhan oo noqdo oo gobolka gobol oo matali karo uma maleynayo.
Afarta degmaha waxay ku milmi doonaan Kaxdu waxay noqon doontaa Dharkenley, baasha la yidhaahdo Garasbaaley waa Hodan, Gubadley waa Kaaraan.
Dhowaan waxaa ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir doorashada codbixiyayaasha ee golaha deegaanka, taasi oo ay hormuud u yihiin guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Ku dhowaad 13 degmo ayaa laga fuliyey diiwaangelinta, halka laga reebay qaar kale oo ay ka mid yihiin sida degmada Kaxda, Daarusalaam, Garasbaaley iyo sidoo kale deegaanka Gubadley. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaanu hordhignay su'aalo dhowr ah, ayagoona ka dhiibanaya aragtiyadooda kala duwan degmooyinkan ka haray doorashada qof iyo cod.
Doorasho maxaa la marin hawaabine. Waan ognahay Muqdisho doorasho ka dhacay dhisma madaxweyne lagu doorto inuu isku soo bixin oo madaxweyne isku noqonayn oo beesha caalamka iyo adduunyada aqoonsanayn, taas oo ognahay. Iyadoo saas tahay haddana waxaa ognahay meelo qaar in laga reebay oo Kaxda iyo Gubadley meelo badan laga reebay. Sidoo kale waxaan ognahay Daarusalaam laga reebay. Waxaa kaloo ognahay in degmooyin badan hadda oo la magacaabo oo magac degme haystaan oo canshuur laga qaado inay la dhahay kama dhaceyso doorasho. Haddayse doorasho ka dhaceynin oo lagu dhaqmayo degmooyinkii waagii Siyaad Barre, Ilaaha u naxariisto madaxweynihiinii hore oo dictatorka ahaay oo yacni systemkiis dictatorka ahaay, haddii systemkii dictatorka la raacaayo, haddii la codeynayo, maxaa isbeddel oo dhacayba hadda dowladda sidaa dimuqraadiyad u tahay?
Sifo ay ku maqnaan kartaba ma lahan. Marka waxaan is leeyahay maadaama hadda la leeyahay afar degmo la reebay, berrina haddana afar kale la reebaya maanta. Marka waxaan is leeyahay waxa maaratoon waa doorasho loo socdo ma lahan. Ummaddan tiiha lagu wareejinaayo ee la siyaasadayna ha laga dhaafa. Gobolka Banaadir hadduusan maanta qabyo yahay, waxa kaloo la qabyatiraa maxay yihiin? Oo maxaa doorasho lagu gaaraa? Wuxuu yidhi xala ma riyootay. Wuxuu yidhi in la hurdiso kama horreyso. Gobolka Banaadir aaba la kala qaybino ayaa la leeyahay, afar degmaa la reebayaa. Marka waxaan leenahay maanta maadaama ay fadhiisanayaan nimankii hadda uu tunku weynaa siyaasadda Soomaaliya, war wax fiican ummadda u soo saara.
Marxaladda hadda dalka uu ku sugan yahay doorasho qof iyo coda inay Muqdisho dhan ka dhici kartaaba la hubinbo, because dadkii aan u midaysnayn, because dad mucaarada, dad muxaafida waa la iskugu jiraa, because doorashada qof iyo codka markay madaxdu ku heshiiyaanna shacabkana wax dooran karaan. Markay madaxda ku heshiiyaan ee shacabkana qof markaas madaxda ay ku dhan yihiin oo muxaafid iyo mucaarad ay ku dhan yihiinoo oo la oleynayo xisbi iyo olo ole ee leedahay ee dadna isdiiwaan geli karaan, because doorashadan ma lagu midaysan, markii lagu midaysan yahay ee dhici kartaa. Wallaahi waxaa fariin u diri lahaa inay doorashada qof iyo codka inay dhexda dhigaan si ay wixii oo mucaarada ee ayagana si ay u heli lahayn fursadaha ayaga lagu dooran lahaa oo heli lahaa in dhexda loo dhigo.
Waxaa lagu saleeyey 91-dii burburkii Maxamed Siyaad Barre markuu dhacay, degmooyinkii ka dhisnaa Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo iyagana 16 ahay, intaas in lagu saleeyo. Waa doorashada koowaad, waa saanqaadka koowaad. Kolley intaas markay dhacdo waxaa la samayn doonaa sidaa naloo sheegay guddiga doorashada heer qaran ay sheegeen. Waxaa la rabaa markii doorashada la dhacdo degmooyinka kale ay afarta degmaha waxay ku milmi doonaan. Kaxdu waxay noqon doontaa Dharkenley, baasha la yidhaahdo Garasbaaley waa Hodan, Gubadley waa Kaaraan. Saasaa hadda degmooyintoodiina waa jiraan, tutuuqdana waa la gey doonaa. Waxaana leenahay doorashadaasu waa markii koowaad, maaha kitaab qoraan oo la fiiriyey kabacdin waxbaa laga bedeli doonaa, laakiin wax hadda la asteeyey iyo doorashada heer qaran saasaa shaqadeedu hadduu tahay. Waxaana leenahay Soomaalidu waxay leeyahay odayaalaha qol luuqana geliyey. Waxaan rabaa koofiyaasha inaad ka madax bannaanaatiin. Wax kastoo la bilaabayaana ma dhammaystirna, maalin dib baa laga sixi doonaa, doorashooyinka dambaa la sixi doonaa, kuwa soo socdaa la siri doonaa, laakiin waa bilow.
Wallaahi horta gobolka Banaadir horta wuxuu ka kooban yahay 18 degmo oo hadda Daarusalaam iyo degmo ah iyo degmada kale lagu soo daray waay. Marka waxaa waaye Xamar annaga horta madaxweynena sharaf uu leeyahay, karaamo asaa inta ka salaama, laakiin 18-ka degmo Xamar ku taalo marka waxaa waaye isku wada mid waaye. Xasan Sheekh xukuma, adeerkan Xasan Sheekh xukuma. Marka waxaan leeyahay sideedaada kuwa kale dhiman xaqay u leeyihiin iyagana inay qaataan waraaqadooda, waa muwaadin.
Sida ay hadda wax ku soconayaan, ma kula tahay
Wallaahi horta alxamdulilah rabbil caalamiin, aniga waa jeclahay doorasho qofka cod oo codkeyga aniga yacni qofkaa rabta qofkaa rabo ku dooranayo. Waa isleeyahay horta xoogaa yacni doorasho qof iyo cod inay Xamar ka dhacdo waxa oo mudan Xasan Sheekh uu ku dadaalayay oo maxaa laleeyahay aad iyo aad inay ugu dhici doonto, taasaan rajeynaya, ku rajaweyna.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.